الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، إخواني في الله، waxaynu ku jirnay inaynu ka hadalno hijradii nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Hijradii nabigeenna Muxameda iyo muslimiintii ay ka hijroodeen magaalada Maka ay u hijroodeen magaalada Madiina. Hijrada waxaynu uga hadlaynayna waxa weeyaan inay hijrada ku dhex jirto fawaa'id iyo duruus iyo cibar min hijrati sayidi albashari Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hijradu, ikhwaanii, waa min sunani almursaliin. Alhijratu fii sabiili illaahi waa sunna qadiima, mana aha hijradu, hijraduna ma aha uu nabigeennuu hijrooday sala allahu calayhi wasalama bidacan fii xayaati arusuli, ama ma ahayn fii xayaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam mid ku cusub, bal ambiyadii Ilaahay sidaasay uga haajiri jireen qoomkooda markii ay dhibaan, diintii ambiyada iyo rususha loo soo dhiibayna lagu diido. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Idan waa qadiim alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil, alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil waa qadiim, laakin hada asiraacu, ikhwaani, macluumun. Waxaa la og yahay in caaqibadiisa la og yahay. Ilaahay wuxuu idhi: kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Haddaba hijradu waa waajib calaa hadihi alumma min baladi shirki ilaa baladi alislaam, inay muslimiintu ka haajiraan oo ay ka tagaan beledka shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimadu ay ka ogan tahay, si ay diintooda u muujistaan oo Ilaahay cibaadadiisa ay u muujistaan oo Ilaahay si xor ah ay ugu caabudaan. Muslimiinta waxaa waajib ku ah inay ka cararaan waddamada gaalada ee shirkiga iyo kufrigu ku badan yahay oo ay u haajiraan ilaa baladi alislaam. Hijrada caynkaasa hiya baaqiyatun ilaa an taquuma asaaca, ilaa qiyaamuhu ka dhaco way taagnaanaysaa. Maxaa yeelay nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba, ilaa towbadu ay ka go'do hijraduna gu'i mayso. Hijradu gu'i mayso, hijradu way joogaysaa ilaa ay toobadu ka istaagto, ka go'do. Toobaduna gu'i mayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhinacay u dhacdo, xataa tatluca ashamsu min maqribihaa. Qoraxdu markay ka soo baxdo halkay u dhacdo, markaas iyadaa hijre iyo towbo iyo waa xidhmayaan, laakiin inta ka horraysa hijradu way taagnaanaysaa. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah ee jooga meel uusan cibaadadiisa iyo diintiisa uusan xor u ahayn, uusan muujisan karaynin, uusan Ilaahay si xora ugu caabudi karaynin, oo waajibaadkii Ilaahay uu dul saaray uusan si xora u gudan karaynin, oo shacaa'irtii islaamka uusan si xora u muujinsan karaynin, waxaa waajib ku ah qofka isaga inuu ka haajiro meesha iyada oo uu haajiro meesha uu isleeyahay cibaadada Ilaahay iyo shacaa'irul islaam way ka oogan yihiinoo waa lagu muujisan karayaa. Idan ikhwaani, waxaani kaloo hijrada waxyaabo badan oo fawaa'id iyo duruus iyo cibar fara badan ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxyaabaha cibarka oo waaweyn oo laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah Daruuratu aljamci bayna alakhdi biاlasbaabi waltawakuli cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Waynu arki doonnaa, bimacnaa qofku inuu la yimaado asbaabtii, kadibna Eebba uu tala saarto. Tawakulka markay culummadu ka hadlayaanna waxay yidhaahdaan: altawakulu cala Allah alictimaadu cala Allahi maca akhdi alasbaab, alictimaadu cala Allahi maca akhdi alasbaab. Waa in Eebba la cuskado oo Eebba la isku halleeyo iyadoo sababtiina lala asbaabtiina lala imanayo, iyadoo asbaabtiina lala imanayo. Macnaha waxa weeyaan midda iyada ah, qofku inuu la yimaado asbaabtii guusha, asbaabu nasri wa asbaabu najaah, inuu la yimaado asbaabtii wanaagga uu ku gaadhi lahaa, kadibna Eebba uu tala saarto. Taas macnaheedu waxa weeyaan, qofku hadduu rabo inuu ilmo yeesho, inuu guursado, guurkaas wixii ka dambeeyana Eebba uu tala saarto, oo ubadku gacanta Eebbe ayay ku jiraan. Qofku hadduu rabo inuu beerto, waa inuu haruurkii dhulka ku beeraa, intaa wixii ka dambeeyana Eebba uu tala saartaa. Asbaabtu waa middaa weeyaan. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhahdaan: daruuratu ljamci bayna alakhdi bialasbaabi waaltawakuli cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo duruustaynu ka faa'iidaysanayna hijradaynu arki doonno waxaa ka mid ah alictidaalu xaala asaraa'i waaddaraa. Waxa weeyaan qofku had iyo jeer xaaladda uu naxsan yahay ama dhibaatada ku sugan yahay iyo xaaladda uu faraxsan yahayba waa inay u sinnaato oy u siman yihiin cibaadada Ilaahay gudashadeeda. Ma aha qofka muslimkaa ama wasfiga wanaagsan ee qofka muslimka laga doonayaa waa middaa iyadaa, laakiin ma aha qofku haddii uu baahdo dhibaato iyo mushkilad la kulmana xagga Eebba uu cararo, haddii Ilaahay u nicmeeyo barwaaqo badan Ilaahay uu siiyana uu Eebbe ku kibro oo uu kibir iyo duqyaan uu ka qaada nicmadii Ilaahay uu nicmeeyey. Qofku xaaladda uu ku jiraba, xaalad farax iyo xaalad murug midkay dooniba ha noqotee, oo qofku had iyo jeer waa inuu diinta Ilaahay uu ku taagan yahay oo uu ku taagan yahay. Oo qofka waxaa laga doonayaa inuu ku sugnaado iimaanka fi lmawaaqif alxarija, markay xaalad adag ay la soo gudboonaato. Qofku waa inuusan musacsac noqon oo hadba dabayshu dhinacay u socoto inuusan u raacin, oo uusan noqonin qofku qof aan mawaaqif adag lahayn. Waxaa maxaa yeelay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aynu arki doonno, Abuubakar markuu cabsaday ee muxuu ay xaaladdu ku adkaatay nabiga iyo Abuubakar, Abuubakarna sida dabiici ee basharku uu leeyahay uu is u arkay in gaaladii maanta ay u gacan galeen. Rasuulku markasta rasuulku wuxuu ku qancinayay Abuubakar: laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoonin oo ha tiiraanyoonin oo ha fikirin oo ha nixin, Eebbe ayaa nala jire. Qofku mawaaqif aad u adag oo caynkaasoo kale waa inuu leeyahay xaaladuu doonaya ku sugnaadee. Waxaa kaloo qofka laga doonayaa inuu ilaaliyo had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Maxaa yeelay anna man xafada Allaha xafidahu Allah. Qofkii Eebbe ilaaliya, siduu nabigeennuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadk. War Eebbe ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Xaaladda adigu aad ku sugan tahay wanaagga, xaaladda aad barwaaqaysan tahay, xaaladda caafimaad Ilaahay ku siiyeed ku sugan tahay, xaaladda barwaaqada iyo baraarada aad ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali. Macnaa awaamirtiisa la imow, nawaahidiisana ka dheerow. Maalintay xaaladdu kugu xumaato ee murug iyo tiiraanyo iyo fikir badan kugu yimaadee arrintu xaraj kugu noqoto, Ilaahay xaggiisa ayaad kaalmo degdega ka helaysaane. Qofka muslimka caynka ayaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo la doonayaa qofku inuu ogaado ana annasra maca asabr, ana annasra maca asabr. Waxaa weeyaan guul haddaan doonayno, qofku waxaa laga doonayaa inuu la yimaado sabir iyo dulqaad fara badan. Waxaan in badan arkaynaa Qur-aanka kariimka inuu Ilaahay nagula dardaarmayo inaan in badan sabirno. Wasbiruu, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Wastaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Wastaciinuu bisabri wasalaa. In Qur-aanka meelo badan ay ku soo aroortay in sabirkana loo dardaarmayo, oo qofku uusan noqonin markay dhibaato ku timaado.
Dhaqankii xumaayee jaahiliyadu ay lahaayeen oo kale, qofku inuusan timaha rifin ama dharka iska dildilaacinin ama uusan meeha cadowgiisa isu dhiibin oo uusan u arag qofku maalinta ay arrin adagi ku timaado inuusan ka siibanin cibaadadii iyo diintii, ee uu noqdo qof ku guulaysta imtixaamka iyada, imtixaamka isaga inuu ku guulaysto. Waxaynu ikhwaani haddaba ku jirnay xaalad aad u adag oo xaraj ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta iyo Abuubakar la soo gudboonaatay. Waxaa inoo dambeeyey in gaaladii ay tashadeen, kufaaru Quraysh, inay go'aan soo saareen baarlamaankooda markay shireen kadib. Go'aankaas oo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la khaarijiyo, dhibka ayagu marka ay dhib u arkayeenna uusan istaagi karin iyada oo nabiga laga takhallusin. Aragtida caynkaas ayay qaateen, odayna uu ka ahaa shirkidoonna uu ka ahaa Ibliis calayhi lacaa'inullah. Go'aankaas markay qaateen, habeenkiina nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintay go'aankaa gaadheen habeenkeediina ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inay khaarijiyaan, in ay gurigii nabiga dul yimaadeen, nabiguna uu ka dhex baxay iyaga oo gurigii dul taagan, madaxa uu ciid uga daadiyey, indhahoodiina Ilaahay daboolay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu halkaa ka baxay isagoo akhrinaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Darsigii hore halkaasuu inoo joogay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa ayuu ka baxay. Waxaan sheegnay taariikhda iyadaa inay ahayd 27-kii bisha Safar oo ku aadanayd sanadkii 14aad ee nebinimada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ku aadanayd 13-kii bisha Sebteembar 622-dii miilaadiga. Nabigu markuu guriga ka baxay wuxuu yimid ilaa daari rafiiqihi Abubakr radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Gurigaa markuu yimid, waxaa kalooynu sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar inay takhdiidiyeen oo ay go'aamiyeen qaabkii ay uga bixi lahaayeen magaalada Maka, qaabkaasooynu arki doonno oo ahaa takhdiidkii iyagu ay nabiga iyo Abuubakar degeen inay la heshiiyeen nin ayagu markaa ay aamineen oo aamin ahaa laakiin kaafir ahaa ama gaal ahaa. Ninka isaga ah ayay waxay kula heshiiyeen inuu u noqdo ninkii jidka tusi lahaa ee jidmareenka ahaa, ila isagaa jidka kala yaqaane. Isla markaana labadii halaad ee nabiga iyo Abuubakar ay fuuli lahaayeen ama ay ku hijroon lahaayeenna isaga ayaa loo dhiibay. Waxaa lagula ballamay 3 maalmood kadib in nabiga iyo Abuubakar uu ninkaasi ugu tago qaarka aynu arki Thawr, qaaru Thawr, ama godka ay nabiga iyo Abuubakar ay ku dhuuman doonaan. Sidaas ayay nabiga iyo Abuubakar u takhdiidiyeen. Ninkaas ayayna ballankaas ka ninkaas ayay la ballameen. Arrintaasi markay dhacday, takhdiidkii waxaa kaloo ka mid ahaa in wiiluu Abuubakar dhalay oo Cabdulaahi la yidhaahdo inuu isaguna nabiga iyo Abuubakar godka maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan uu la joogo, gelinka hore habeenkii, habeenka gelinkiisa dambena uu ka soo tago, habeenkiina uu magaalada Maka la yidhaahdo uu ku baryo. Waxaa kale oo ku jirtay takhdiidka nin isaguna Abuubakar mawlihiisa ahay oo adhiga raaci jiray inuu ayagana isagana adhiga uu ku raaco meesha nabiga iyo Abuubakar ay ku dhuumanayaan, si halkaas uu adhiga caanihiisa uu uga liso nabiga iyo Abuubakar radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Halkaas takhdiidka caynkaasa ayaa nabiga iyo Abuubakar isla gaadheen. Waxaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday inay Qurayshi inay dadaalayso, dadaal dheer bixinayso, waxa ugu horreeya oo indhuhu qabtaana iyagu ay samaynayaanna ay yihiin in nabiga iyo Abuubakar hadday dhuuntaan laga ay aadi doonaan jidkaa dheer ee Madiine aada, kadibna ay jidkaa ku yaaci doonaan, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu go'aansaday inuu dariiqa isagaa cagsigiisa uu aado. Nabigu marka wuxuu u baxay dhinaca iyo junuubka oo dhinaca Yaman ah.
Ilaa iyo nabigu wuxuu socday baa la yidhi 5 amyaal, 5 kilomitir, ilaa uu nabigu ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam buurta la yidhaahdo Jabalu Thawr la yidhaahdo. Buurtaasoo ah buur aada u weyn, dhinaca koonfurna ka jirta magaalada Maka, oo aan lahayn jid toosa oo aada, islamarkaana fuulitaankeeda iyo korinteeda uu aada u adag yahay. Buurtaas ayaa lasoo sahansaday oo nabigii Abubakar ay sahan ay ku gaadheen. Buurtaasay nabiga iyo Abubakar haddaba aadeen. Buurtii haddii la fuulay oo godkii weynaa ee la gaadhay buurtaa dusheeda ku yiilay, yaa Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi laa tadkhuluhu xataa adkhulahu qablaka yaa rasuula Allah. Godka ilaa anigu aan ka galo adigu geli maysid," buuri. Waayo god muxuu ahaaye halaqgaleena oo bahalgaleena oo wax ku jira aan la garanaynin wey. Abubakar markaa wuxuu yidhi: "Fain kaana fiihi shay-un asaabanii duunak." Hadduu godkani ku jiro wax dadka dhibaya sida masaska iyo halaqa iyo wixii lamid aba, aniga ha igu dhaco, adiyuusan kugu dhicin, aniga ha i asiibo, ee godka aniga kaaga hormaraya, adigu isug, buuri. Abuubakar godkii buu galay. Godkii hadduu u sahmiyey nabiga oo godkii intuu galay uu si fiican u eeg eegay, yaa dhinacyada godka wuxuu arkay inuu dulduleelo godku oo dulduleel uu leeyahay. Waxaa la wariyey Abuubakar gu'i uu qabay buu dildillaaciyey, markaasaa meelihii dildillaacsanaa godka ayuu ku xidhxidhay. Laba god baa soo hadhay, laba meel oo duleeshaa soo hadhay, labadii meeloodna lugtiisa ayuu saaray. Intaa markuu Abuubakar sameeyey ee uu godkii nadiifiyey ayuu nabiga la hadlay oo yidhi: "Udkhul, hadda soo gal," buuri. Fa dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay godkii buu ka dabagalay Abubakar. Duu nabigu godkii galay, wa wadaca ra'sahu fii xijrihi. Godkii markuu nabigu galay, nabigu waa iska seexday, wuxuu ku seexday dhabta Abubakar. Nabigu waa iska gam'ay calayhi salaatu wasalaam. Faludiqa Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu fii rijlihi min alxijr. Abubakar lugtii baa laga qaniinay, ilee laba meeloo duleesho oo godka ka mid a ayuu lugta saaray, lugta ayaa laga qaniinay. Walam yataxarak makhaafata an yantabiha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar bahalka qaniinay darteed umuu boodinoo umuu dhaqdhaqaaqin. Wuxuuna u dhaqdhaqaaqi waayey baa la yidhi cabsi uu ka cabsanayo nabiga inuu tooso, isaga naftiisa dhibka gaadhaysa ma arkayo. Intaa wuxuu ka naxsan yahay oo ka walbahaarsan yahay oo ka fikirahayaa nafta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muu dhaqdhaqaaqin. Fasaqata dumuucuhu calaa wajhi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xanuunkii baa qabtay Abuubakar oo aad buu u xanuunsaday. Labadiisii indhood baa ilmeeyey, ilmadii baa ku daadatay wejiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo markaa ku hurda dhabta Abuubakar. Nabiga ayaa toosay oo yidhi: "Maa laka yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay?" Abuubakar baa markaa wuxuu yidhi: "Ludiqtu, waa la iqaniinay. Fidaaka abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu doortay oon kugu bedelanaya." Nabigu sala allahu calayhi wasalam lugtii laga qaniinay Abuubakar ayuu ku tufay. Fadahaba maa yajiduhu, xanuunkii hayay oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Waa min mucjizaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaa Abubakar: "Wa kaminaa fi lgaari halaaa layaalin." 3 habeen baanu godkii aanu ku dhuumanaynay. Maalintay 27 ahayd bisha Safar ayaa godka la galay, habeen Jumco soo gelayo. Habeenkaa Jumcadu soo gelayana waa lagu jiray, habeenkii Sabtigana waa lagu jiray, habeenkii saddexaad oo Axaddana waa lagu jiray. Saddexdaa habeen waa leylata aljumca wa leylata asabti wa leylata alaxad. Saddexdaa habeen ee nabiga iyo Abuubakar godka ay ku jireen wixii dhacay Ayaynu haddana wax yar sheegaynaa. Waxaa la wariyay Cabdulaahi ibnu Abi Bakar inuusaynu soo sheegnay yabiitu cindahumaa, habeenkii iyagu u iman jiray. Caaisha ayaa ka warrantay oo waxay dhahday, wiilkan isaga Cabdullaahi ah ghulaamun shaabun thaqifun laqinun, wiil yar oo aad iyo aad u firinfircoon oo caqli badan buu ahaa. Wuxuu samayn jiray markaa habeenkii intuu u taga fiidka hore ayuu xilliga suxuurta ama gelinka dambe habeenkiibuu yuu ka soo noqon jiray. Maka ayuu waagu ugu baryi jiray maca Qurayshin bimakkata kabaa'itin, sidii qof xalay Maka ku baryay oo kale ayuu habeenkii Maka u ka soo toosi jiray. Falaa yasmacu amran yuktadaani bihi ilaa wacaahu. Maalintii oo dhanna Cabdulaahi ibnu Abibakar intuu magaalada galo ayaa wuxuu soo indha indhayn jiray oo soo dhagaysan jiray gaaladu mu'aamaraadka iyo dhagarta iyo keydka iyo khayaanada iyo waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan. Wiil yar buu ahaayee intuu suuqa taguu gaaladu waxay ku sheekaysanayaan maalintii oo dhan soo ururin jiray ee rasuulka iyo Abuubakar ku saabsan, xataa yaatiyahumaa bikhabari daalika. Khabarkaas ama warkaa maalintii uu gaalada ka soo qaaday ayuu habeenkii ula iman jiray nabiga iyo Abuubakar radia allahu tacaala canhu, oo godku ku soo dheelman jiray. Cabdulaahi ibnu Abibakar dhinaca tajasuska iyo xagga mukhaabaraadka iyo warkeenista ayuu Cabdulaahi u qaabilsanaa. Runtiina waa arrin muhiima oo aad iyo aad iyo aad muslimiinta muxuu ahaaye loogu baahan yahay sirtoodu inay noqoto mid qarsoon oo aan la ogaanin. Cabdulaahi ibnu Abibakar arrintaasuu qaban jiray habeenkii qayb ka mida iyo maalintii qayb ka mida. Wa kaana yarcaa calayhimaa Caamir ibnu Fuhayra mowlaa Abi Bakar. Wiilkaa la yidhaahdaa Caamir ibnu Fuhayr oo Abubakar mowlihiisa ahaa oo raacin ahaayoo adhiga raaci jirayna, wiilkaa isaga ana adhigiibuu subxiibuu adhiga foofin jiray, markaasuu ku raaci jiray meelaha duurka ee godka u dhow ay nabiga iyo Abubakar ku dhuumanayaan. Waxaa la wariyey fa yuriixahaa calayhimaa xiina tadhabu saacatu min alcishaa, xilliga habeenka ama gabalku dhaco ayuu adhiga wiilkaas soo dheelmin jiray oo dib u soo celin jiray iyo xagga magaalada Maka. Markay habeenkii iyo maalintii isku darsamaan oo gabalku uu dhaco, xataa yanciqa bihimaa Caamir bnu Fuhayra bikhalasin, habeenkii intuu adhiga xagga ka soo celiyo adhigaas u soo heeso sidii qof adhiga dheelminahayoo kale ayuu wuxuu ku soo aadin jiray adhiga godka ay rasuulka iyo Abubakar ay ku jiraan. Markuu keeno godkaas ayuu u lisi jiray adhiga. Intuu adhiga u liso ayuu halkaa ka sii wadi jiray adhigii inuu sii dheelmiyo u heeso magaalada Maka, sidaasuu ku gelin jiray. Yafcalu dalika fi kulli leylatin min tilka alayaali athalaat, saddexda habeenee halkaa ay ku jireenba sidaa ayuu ku samaynahayay. Waxaa middaa dheer Caamir ibnu Fuhayra subaxii markuu adhiga uu foofinayo waxaa la wariyaa inuu yatbacu bikhanamihi athara Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin bacda dahaabihi ilaa Maka liyucfiya calayh. Cabdulaahi ibnu Abubakar oo xalay la joogay rasuulka iyo Abubakar, markuu subaxii ka soo noqonayo raadkiisa si aan loo arag ayaa Caamir ibnu Fuhayr wuxuu ku dheelmin jiray ama ku foofin jiray adhiga uu raacin jiray raadkii Cabdulaahi si uu u tirtiro oon loo arag Cabdulaahi meesha uu ka yimid. Bal takhdiidka xakiimka ah qaabka uu u socda u qorshaysan yahay eeg, qaabkaas ayay u degeen. Amaa nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed waxaynu soo sheegnay qad janna junuunuha, Inay waasheen oy waalidoodii waalli kale ugu darmatay markay ogaadeen oy hubsadeen iflaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka uusan gacantooda ku jirin. Habeenkii ay ahayd inay fuliyaanna in ay ku fashilmeen fulintii ahayd nabiga inay khaarijiyaan. Waxay ugu horreeyey oo sameeyeenna waa innagii soo sheegnay, oo ahaa inay Cali u yimaadeen oo ay Cali weydiiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalama meesha uu jiro. Calina uu yidhi anigu waxba kama ogi. Intaa kumay daynini annahum darabuu Caliyan, Cali intay garaaceen oo welibana jiideen oo dhinacaa iyo Kacbada u jiideen oo ay hal saacad xabiseen, yaa waxay yidhaahdeen waa inaad sheegto Muxamed iyo Abubakar meesha ay jiraan. Intaana waxay u maraan marayaan oy u samaynahayaan callahum yadfaruuna bikhabarihimaa, Abubakar iyo nabiga in warkooda ay helaan. Cali markii ay ka waayeen wax wara, wax faa'iide ay ka gaadhi waayeen, ayaa waxay yimaadeen ilaa beyti Abi Bakr radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wa qaracuu baabahu, iriddii bay garaaceen. Fa kharajat ilayhim Asmaa'u bintu Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Asma ayaa u soo baxay. Markaase waxay yidhaahdeen ayna abuuki? Waxay tidhi laa adri wallaahi, laa adri wallaahi ayna abi, aabbahay meeluu jira garan maayo. Farafaca Abu Jahlin yadahu wa kaana faaxishan khabiihan falatama khaddaha latma taraxa minha qurtaha. Dharbaaxa intuu ku dhuftay gabadhii ninkii Abujahla khabiidka ahaa ayaa dahab ugu xidhnaa dhegta uu dhulka ku dhacay. Qurayshi haddaba intaas markay samaysay ay cadhadii kula dhacday dadkii masaakiinta ah ee isu soo noqdeen, yaa waxay iclaamiyeen jalsa taari ah oo welibana mustacjal ah, fadhi deg dega in laisu yimaado. Fadhigaa deg dega ah waxay ku go'aansadeen in la adeegsado jamiica alwasaa'il alatii yumkinu biha alqabdu cala alrajulayn, in la adeegsado jid kasta oo lagu qaban karo labadaa nin, Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna dhigtay jamiica turuqi annaafidati min Maka, jid kasta oo Maka ka baxana ciidan bay gelisay. Waa jamiica aljihaad, jiha keliya xitaa ma aha, dhinac walba oo Maka ah waxay u direen ciidan aada u xoog badan taxta almuraaqaba almusallaxa alshadiida. Waxay kaloo ay gaadheen oo go'aana nimankii kufaarta Qureysheed oo ay go'aamiyeen ictaa'a mukaafa'a dakhma qadruhaa 100 naaqa badala kula waaxidin minhuma liman yuciiduhumaa ilaa Qurayshin xayayni aw mayitayni kaa'inan man kaan. Waxay yidhaahdeen 100 neef oo geel ah ayaanu siinaynaa qofkii noo keena Muxamed iyo Abubakar. 100 neef oo geela ayay dhigeen oo mukaafa'a ah oo ay leeyihiin qofkii noo keena Muxamed ama Abubakar noo keena iyagoo nool ama iyagoo oo la dilay, 100 neef oo geela ayuu leeyahay. Arrintaa markii ay mukaafa'adaas ay Qurayshi dhigtay ayaa nin walba wuxuu is yidhi yaan lagaa badinin maanta, fursaddan qaaliga ah ka faa'iidayso. Jaanis qaaliga oo soo maray ayuu qof walbaba u arkay. Ninkii faras lahaa faraskiisiibuu ku orday, kii lug ku ordi lahaa lugtiisiibuu ku orday, kii yiqiinay dhulka sida dadka raadkooda loo raaco muxuu ahaayey wuxuu raacay raadraac buu sameeyey. Almuhimu intasharuu fi ljibaali, buurihii bay ku kala faafeen. Nin buur fuula iyo nin dooxo u daadega iyo nin laba buurood dhexdood mara, sidaasaa laysu qaybiyey ilaa ay ka gaadhay ciidankoodii uu ka gaadhay ilaa baabi alghaar, godkii ay ku jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar radia allahu tacaala canhu ardaa, ilaa godkii ay dul istaageen.
Walaakina Allaha gaalibun calaa amrih. Imaamu Lbukhaari wuxuu wariyey xadiis Anas ibnu Maalik laga warinahayo, Abibakarna uu ka warinaya, inuu yidhi: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lgaari, farafactu ra'sii faidaa ana biaqdaami alqawmi, faqultu: ya nabiy Allah, low ana bacdahum ta'ta'a basarahu ra'aana. Qaala: uskut ya Abaa Bakr, ithnaani Allahu haalithuhuma. Riwaayadaha qaar waxay odhanayeen: maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayni Allahu haalithuhuma. Godkii nabiga iyo Abuubakar ay ku jireen ayay dul istaageen gaaladii. Abuubakar baa kor intuu saa u eegay baa wuxuu arkay lugahoodii. Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, nimankii wayna dul taagan yihiin, hadday hoos fiiriyaanna waa ina arkayaan. Abuubakar wuxuu yidhi, Abuubakar, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi oo Abuubakar uu ku yidhi: aamus buu yidhi, yaa Abaabakar, laba qofoo Ilaahay saddexeeya ayaan nahay, Ilaahay baa inala jira oo maceenna ahe, wax baqdin ama cabsi ayaysan qalbigaaga gelin. Waayahay, halkaa markii la marayo, taas hadda aan sheegnayna waa iyaduna mucjizatan min mucjizaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu ku karaameeyey nebiyahu sala allahu calayhi wasalam. Faqad rajaca almutaariduuna xiina lam yabqa baynahu wa baynahum ilaa khaطawaatin macduuda. Wa hadihi mucjizaat, hadihi mucjizatu min mucjizaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Nimankii nabiga iyo Abuubakar caydhsanayay iyaga madaxoodiiba intay dul istaageen oy arki waayeen bay dib uga soo noqdeen. Nimankii waxba ma hayaan gaalada ah, dhinac walbay u ordeen, wararkiibay gaadhsiiyeen qabaa'ilkii Maka dul deganaa, dusheeda deganaa. Nin kasta oo Maka joogay ama Maka bannaankeeda joogay arrintii buu maqlay. Duurkii baa lagu yaacay sidii loo qaban lahaa ee Abuubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. 3 maalmood markay ku jireen raadin la raadinahaya nabiga iyo Abuubakar oo ay waxoogow daaleen oo dabkii hayay uu demay, taftiishkii faraha badnaa iyo orodkii faraha badnaana uu hoos u dhacay, ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar ay godkii ka baxeen. Tahaya'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wa saaxibuhu lilkhuruuji ila almadiina. Markaasay isu diyaariyeen markaa in Madiine la aado. Waxaynu soo sheegnay ninka la yidhaahda Cabdilaahi ibnu Urayqid oo reer Leythi ahaa, ninkaasay ijaarteen. Ninkaa isaga oo dhulmareen ahaa, dhulkana aada u yaqiinay, maahirna ku ahaa jidadka, ninkaasoo ahaa calaa diini Qurayshin, calaa diini kufaari Quraysh, ay u dhiibeen labadii hal ee ay ku bixi lahaayeen. Habeenkii Isniinta ahayd ee Isniintu ay soo galaysay, 3 habeen baa lagu jiray. Waa habeen Jumco ah iyo Sabti iyo Axad baa godkii lagu jiray. Habeenkii afraadoo Isniintu soo galaysay, bisha Rabiicul Awalna ay 1 tahay, Sebteembarna ay 16 tahay, ayaa sidii lagu ballamay ninkii oo ordahaya oo labadii halaad wada nebiga u yimid iyo Abuubakar. Waxaa kaloo halkaa ugu yimid nabiga iyo Abubakar Asmaa binti Abibakr radia allahu tacaala canha, iyadoo markaa u wadda sahaydii ay ku bixi lahaayeen nabiga iyo dadka la socda ee ay ku jidmari lahaayeen. Laakiin maca alasaf waxay ilowday xadhiggii ama nigixii lagu xidhi lahaa ee muxuu ahaayey shaygaa ay ku wataan saadka, wixii lagu lalmin lahaa ama lagu xidhi lahaa. Falama irtaxala dahabat litucalliqa asufra faidaa laysa lahaa cisaamun. Waxay aragtay iyadoon wadanin xadhiggii isaga ahay lagu xidhi lahaa ama ningixii lagu nigixi lahaa. Waxaa la wariyey markaa Dhaclihii ama boqorkii ay dhexda ku qabtay ayay intay laba u kala jeexday ayay midna ugu xidhay gedaankii, ugu xidhay ritiga, midna way la noqotay. Sidaa daraaddeed baa Asma waxaa lagu magacaabay magaca la yidhaahda Daatu Nitaaqayn. Almuhimi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jamaacadii la socotay halkaasaa laga dhaqaajiyey. Uma irtaxala rasuulu llahi wa Abu Bakrin radia allahu canhu, wartaxala macahumaa Caamir ibnu Fuhayra, wa akhada bihim daliil Cabdillaahi ibnu Urayqiid calaa ariiqi sawaaxil. Afartaasay ahaayeen, waa nabiga iyo Abubakar iyo ninka jidka tusahayee la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Urayqiid iyo Caamir ibnu Fuhayre oo isna ahaa mawla Abi Bakr radia allahu tacaala canhu. Ninkaa isaga ah ama khidadka la degay waxay ahayd, ninkaa isaga ee jidka yaqaanaa markii godka laga baxay wuxuu aadiyey halkaa iyo junuub iyo dhinaca Yaman ayaa loo baxay, ilaa uu ku fogaaday socodkii dhinaca iyo koonfurta, fi itijaahi aljunuub naxwa alyaman. Uma itajaha qarba naxwa asaaxil. Markii ilaa la fogaaday oo 5 kilomitr ama 5 mayl la socday ayuu kadibna wuxuu u jeediyey dhinacaa iyo qoraxu dhaca u jeediyey, ama dhinaca iyo galbeedka ama dhinaca iyo xeebta badda cas, ilaa ay ka gaadheen ilaa ariiqin lam ya'lafhu nnaasu, jid ama dhul aysan dadku aad u marin. Halkaa markay ay gaadheen oo dhul qarfo ah oo aan raad dad lahayn oo dadkuba lugtooda aysan ku sugnayn oo dadku marin, ayuu markaa wuxuu u jahaystay, ittajaha shimaalan, dhinacaa iyo Madiine iyo muxuu ahaayey iyo shimaalka ama waqooyiga. Ibnu Isxaaq wuxuu warinahayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka baxay magaalada Maka ilaa uu ka gaadhay magaalada Madiina, intii magaale ama qaryo ama ceel ee nabigu uu sii maray ayuu tiriyey oo aad u badnaa, oo meel heble iyo halkaasuu ka dhacay, halkaasuu ka dhacay, tuulo hadda la yaqaano iyo kuwa aan hadda magacoodu uusan jirinba, midkay dooniba ha noqotee. Wuxuu maray jidkan dheer ee hadda loo yaqaano ee muxuu ahaa ariiqulhijra loo yaqaano, ee Casfaan dhinaca bidixda ka mara. Jidkaas ayay isku jeexeen oo ay mareen. Imaamulbukhaari wuxuu warinayaa oo Abubakar laga warinayaa inuu yidhi: asraynaa laylatana wa min alghaddi xataa qaama qaa'imu dahiira. Habeenkaasoo dhan waanu soconnay, maalinteediina waanu soconnay ilaa laga gaadho duhurkii, yacni maalin weyntii, ilaa jidkii uu cidlooboon isdhahna hadda wax soconaya ma laha. Xilliga dadku ay hadhsadaan ee jidadku ay cidloobaan ee wax safara iyo wax lugaynaya iyo wax socotaa oo lugaynayaa jirin, ilaa waqtigaas intaasaanu lugaynaynay oo jidkii uu ka cidloobay. Qoraxdii markay nagu kululaatay buu yidhi, fa ruficat lanaa sakhratun tawiilatun lahaa dillun lam ta'ti calayha shams. Waxaa noo soo bildhaantay oo noo muuqatay dhagax weyn oo muxuu ahaayey hoos leh, oo hooskiisa weli ayna qoraxdu soo gaadhin. Fa nasalnaa cindahu, dhagixii weynaa baanu agtiisa ku degnay, waa markay qoraxdu kululaatay. Wa sawaytu linabiyi sala allahu calayhi wasalama makaanan biyadi, nabigaan dhulkii u hagaajiyoon u sisimay si uu nabigu u fadhiisto oo halkaa ugu seexdo, oo dhulkii baan u hagaajiyey. Wa basadtu calayhi, dhulkii baan u kala sallaxay oon u wanaajiyey. Gogashii baa nebiga u goglay. Markaasaan ku idhi: yaa rasuulallahi, iska seexa haddaba, anugu waan baxayaayoo bal meelahan bannaankaan soo indha indhaynayaa oo wax dhulkan marahaya iyo dhulkaasaan soo sahminayaa. Abuubakar markaa isagu dadka seexanaya ee nasanaya kuma jiro, daalka isaga haya iyo rafaadka hayaayo uma muuqdaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu intuu hurdo isaguna nabiga dul socdo, uu dushaa ka ilaaliyo, oo wixii socota ah iyo wixii dhulkaa meerahaya oo isna uu dushaa ka eego ayuu doonayaa. Abuubakar marka wuxuu yidhi: anigoo meelaha warwareegahaya ayaa waxaan arkay wiil yaroo xayn la jooga ama adhi la jooga. Fa idaa ana biraacin muqbilin bighanamihi ila asakhra, Waxaan arkay wiil adhi la joogo, adhigii uu watayna dhinaca annaga uu soo socdo, isaguna uu doonayo buurtan aanu hoos hadhsanayna isaguna inuu hoos hadhsado adhigiisa keeno. Wiilkii baa ii yimid oo markaasaa waxaan ku idhi: "Liman anta yaa ghulaam? Yaa ku leh? Kumaa tahay?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ile nin reer Madiine ah, ama ma ahee reer Maka ah ayaa ile." Waxaan ku idhi buu idhi: "Adhigaadu caana ma leeyahay?" Wiilkii baa yidhi: "Haa, caana wuu leeyahay." "Ma noo lisaysaa?" "Haa, haa, waan idin lisayaa." Waxaan idhi buu idhi: "Haddaba haddaad noo lisaysid, neefka candhadiisa intaadan lisin si fiican u tirtir, uga tirtir boodhka iyo wasakhda iyo dhogorta iyo waxa saaran, si fiican u nadiifi, kadibna noo lis." Wiilkii isagaa sidii buu sameeyey. Abuubakar markaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan waday oo garabka aan ku siday ubbadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ay ku jireen weysadii nabiga uu marna cabbayey marna ku weysaysanayey. Anigoo caanihii wada, weel caana ku jiraan anigoo wada, ayaan markaa u imid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigoo hurdo ayaa u tegi baan islahaa," buu idhi. "Marka waxaan aad u kohsanayay intaan u taga nabigoo hurda inaan hurdada ka kiciyo. Marka waxaan islahaa nabigoo hurda haddaad u tagtay, intaad dul istaagtid hurdada ha ka kicinina, markuu hurdada uun ka kaco markaa uun caanaha sii." Nasiib wanaag, wuxuu yidhi, markaa nabiga dul istaagay, nabigiioo hurdada ka soo kacay baan la kulmay. Nabiga ayaan caanihii intaan u barxay oon biyo ugu daray, biyo qabow ayaa nabiga siiyey ilaa anigu aan raalli ka noqday. Bimacnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam caanihii uu ka cabbay. Caanuhu markuu nabigu ka dhargayaa wuxuu yidhi nabigu: "Ma la gaadhay xilligaan guuri lahayn ama aan baqooli lahayn? Alam ya'ni raxiil, alam ya'ni raxiil," buu ihi, "war xilligaan baqooli lahayn een dhaqaajin lahayn soo ma dhowa?" Markaasaan idhi: "Haah, waa la joogaa." Fartaxalnaa, markaasaanu baxnay buuhi. Haddaba socodkaa hadda aynu ka soo sheekaynay ee nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo intii la socotay habeenkii iyo maalintii ilaa laga gaadhay Madiina, safarka hadda aynu ka sheekaynayno waxyaabo badan baa lala kulmay oo cajaa'ib ah oo nabiga uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, dariiqa uu kula kulmay. Haddaynu dhowr ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah waxyaabaha dariiqa lagu warinahayo intay sii socdeen: kaana min da'bi Abi Bakrin radia allahu canhu annahu kaana ridfan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dhaqanka Abubakar lagu yiqiinay wuxuu ahaa in nabiga xagga dambe uu ka fadhiisto, uu nabiga la fuulo hasha oo nabiga xagga dambe uu ka fadhiisto. Wa kaana shaykhan yucrafu, nin odayoo la yaqaanana wuu ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin dhallinyaro ah oo aan la garanaynin ayuu ahaa, laakiin Abubakar nin la yaqaano oo weyn oo oday ayuu ahaa. Wuxuu yidhi markaa Abubakar: fayalqa arajulu Abaa Bakrin, dad baa naga hor imanaya, markaasay Abubakar la kulmayaan, markaasay odhanayaan: "Yaa Abubakar, yaa Abaa Bakar, man hada arajul aladii bayna yadayka? War ninkan hasha kula saaran ee aad la socoto waa kuma?" Abuubakarna wuxuu odhanayey: "Hada arajulu yahdiini ariiq, waa nin jidka itusahayo, jidka igu toosinaya." Waa nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam, waa nin i hanuuninaya oo jidka itusaya oo jidkii igu hanuuninaya wey. Fayaxsibu alxaasibu annahu yacni bihi ariiqa wa inamaa yacni sabiila alkhayr. Dadku marka ereygaas waxay u qaadanayaan ama ay u fahmayeen Abubakar inuu ka wado waa qof jidka yaqaana oo itusahaya oo garhwadeen ii ah. Abuubakarna sidaa kama wadee, wuxuu ka wadaa waa nin i hanuuninahayoo jidkii Ilaahay igu toosinaya. Si aan markaa nabiga loo garanin, Abuubakarna uusan been u sheegin, yuu hadal run ah oo xaqna ah uu dadka ugu sheegayaa, isla markaana dadku aynan u fahmaynin sidii runta ahay, laakiin si kale ay u fahmayaan. Macnaha guud ee laga qaadanahayo un ay dadku u fahmayaan, laakiin ujeeddada Abuubakar isagu uu ka wado dadku may fahmayn. Taasi waa qiso jidka intii lagu sii socday dhici jirtay wey ama dhacday. Waxaa kaloo dhacday Qiso la yaab leh ka mid ahana min mucjizaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo sheegnay nimankii Quraysh ee mushrikil carab inay nabiga madaxiisa iyo Abuubakar ay dul saareen 100 neef oo geel ah, qofkii soo dila ama soo qabta inuu leeyahay. Haddaba nin la yidhaahda Suraaqa ibnu Maalik yaa qiso yar inoo warinaya. Ninkaa isaga oo ahaa uwaas ama qoyskiisa u ahaa, muxuu ahaaye, sultaan u ahaa, yaa wuxuu yidhi: baynamaa ana jaalisun fii majlisin min majaalisi qowmii, anigoo xilli la fadhiya meel gola ah oo lagu caweyn jiray oo odayaasha iyo isugu iman jireen qabiilkan ka dhashay ay fadhiistaan, anigoo halkaa la fadhiya odayaasha ayaa waxaa noo yimid buuhi nin ciddayada ka mid ah. Intuu isoo dul istaagay baa wuxuu yidhi: yaa Suraaqa, innii ra'aytu aanifan aswidatan bisaaxil. War xilli dhow waxaan arkaya dhinacaa iyo xeebta, waxaan ku arkayay muudaal ama madow, dad lugaynaya oo sii socda. Waxaanan u malaynahayaa dadkaas aan bildhaantooda arkahayay Muxamed iyo jameecadiisiina yihiin, Muxamedan wa asxaabahu. Suraaqa markaa wuxuu yidhi: fa caraftu annahum hum, waxaan gartay buu idhi ereygaa markuu ninkaasi ii sheegay dadka uu sheegayaayey in Muxamed inuu yahay baan gartay buuhi. Si aan haddaba jaaniska uga faa'iidaystaan ninkii waxaan ku idhi: innahum laysuu bihim, war iyagii ma ahayn, naga aamus. Wuxuuna saa u leeyahay waxa weeyaan isagaa ayaa raba inuu ka faa'iidaysta jaaniskan oo intuu ka daba ordo isagoon la ogayn oo nabiga iyo Abuubakar halkaa ku soo khaarijiyo, in kadibna uu qaato geelii meesha ugu xaraysnaa. Markaasaa waxaan idhi buuhi: innahum laysuu bihim, iyagii ma aha dadkaad sheegaysid, walaakinaka ra'ayta fulaanan wa fulaanan intalaquu biacyunina, waa hebel iyo hebel oo hadda agtaannada ka dhaqaaqay dadkaad arkaysid. Wuxuu yidhi markaa ninka la yidhaahda Suraaqa, si aan la iiga shikinin ayaan waxoogow dadkii la sii fadhiyey buuhi. Labithtu fi lmajlisi saacatan, hal saac baan iska sii fadhiyey buuhi. Ilaan isla markaaba hadduu boodo oo intuu warankiisii iyo seeftiisii iyo faraskiisii qaato uu orod isa sii daayo, waa la garanayaa. Si aan la iiga shikinin buu yidhi sheekadii baan halkii odayaasha kala sii waday, hal saac baan sii fadhiyey. Uma qumtu, markaasaan istaagayoo fa dakhaltu, waxaan galay buuhi gurigaygiiyo. Markaasaa waxaan amray buuhi jaariyadaydii ama gabadh isagu uu lahaayo guriga uga shaqaynaysay, yaa waxaan amray buuhi inay ii soo qabato, ii keenta faraskaygii. Waxaan ku idhi buuhi: ii soo saar faraskii. Faraskii bay gabadhii u keentay buuhi. Wa akhadtu rumxii, faras warankaygiina si tartiib ah ayaan warankaygiina ula soo baxay buuhi. Welibana tilmaan buu ka bixiyo, wuxuu yidhi faraska muxuu ahaa waranka markaan guriga kala soo baxayey, waranka waxaan kala baxay buu yidhi guriga xaggiisa dambe si aan loo arag, korna umaanan qaadine dhulkaan ku jiidayey buuhi si aan loo arag buu yidhi waranka. Ilaan haddii la arko ninku inuu waran qaatay, qof waran qaaday waa qof colaadaysan wey, waa qof dan iyo xaajo leh wey. Si aan tuhun u gelin dadka yaa wuxuu yidhi intaan warankayga xagga dambe guriga ka saaray oo aan madaxa hore waranka qabtaan si tartiiba dhulka ugu jiidayey buuhi si aan loo arag. Xataa ataytu farasii, faraskaygii baan u imid oo fa rakibtuha, faraskii baan ku dhacay oon fuulay buuhi. Faraskii markaan ku dhacay oon faraskii la booday ayaan ogaaday buuhi inaan raggii odayaasha u dhowahay oon qarka ula saarnahay. Xataa danawtu minhum buuhi, ilaa aan uga dhowaaday iyagoon agtoodii markaan marahayo ayaa wuxuu yidhi faraskaygiibaa hal mar ila simbiriiraxday buuhi. Fa caharat bii farasii, faraskaygiibaa ila simbiriiraqyooday ama ila simbiriraxyooday. Fa kharartu canhaa, faraskiibaa intaan ka dhacay baan dhinac u dhacay buuhi, faraskii baan ka duulay.
Faqumtu, markaasaan si dhaqsaa u istaagayoo fa ahwaytu yaddii ilaa kinaanatii. Carabi dhaqan waxay lahaan jireen hadday arrin doonaan inay sameeyaan, way faalin jireen inta aysan waxaa ku dhaqaaqin, inta aysan waxaa samaynin bay faalin jireen. Wuxuu watay marka oli yar oo ay ugu jiraan wuxuu ku faalin lahaa. Abuubakar iyo rasuulkii wuu u jeedaa. Faraskiibaa la simbiriraxyoodo hal mar dhulka kula dhacay. Wuxuu maagay markaa intuu faaliyo bal inuu arrintan uu doonayo uu ku sii socdiyo inuu iska daayo inuu u faalshado. Marka wuxuu yidhi oligii aan iigu jirtay waxyaabaha lagu faashado, yacnii waxyaabo ku qornaa ay ku qori jireen saddex shay ayay midna waxay ku qori jireen nacam, midna laa, midna waxbay kumay qori jirin. Midka nacam ku qorayaa hadduu u soo baxo arrintii ay rabeen inay sameeyaan way ku socon jireen. Laa hadduu u soo baxana waxaa weeyaan macnaheedu arrintan ka joogso, ha samaynin. Wuxuu yidhi gacantii markaan gashaday baa waxaa ii soo baxay laa, arrintan ka istaag, horay ha ugu soconin. Mar labaad baan haddana aan istikhaars yaan haddana aan faashaday buuri. Fastaqsamtu biha, mar labaad baan haddana gacantii geliyey buuri. Waxaa haddana ii soo baxday iyadii buuri. Dhag umaan dhigina intaan caasiyey ayaan muxuu ahaayey arrintaydii iska sii watay buuri. Saan u socday faraskii iila boodahayey yaa wuxuu yidhi aan u dhowaaday rasuulka iyo Abuubakar ilaa aan ka maqlay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qur-aankuu akhrinayay, qiraa'ata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa laa yaltafitu, rasuulku bidix iyo midig midna ma eegayo, qur-aankaasuu akhrisanayaa. Rasuulku qof cabsi ku jirta ma aha, horay buu u socdaa. Laakiin wuxuu yidhi Abuubakar baa wuxuu yidhi iltifaatka yukthiru liltifaata, Abuubakar baa hadba dhinac bidix iyo midig hadba eegaya buuri. Halkaa markaan marahayoon u dhowahay ayaa saaqad yadaa farasii fi lardi, saaqat yadaa farasii fi lard, faraskaygii markaan u dhowahay oon wax yar u jiro Abuubakar iyo rasuulka ayaa faraskayga labadii lugoodee hore dhulka una hal mar la go-een buuri. Xataa balagat arukbatayni, ilaa ay ka gaadheenba halkaa labada low ah oo faraskii lugihii ay dhulkii ay la go-een. Fa kharartu canhaa, aniguna faraskii baan ka duulay buuri. Uma zajartuhaa fanahadtu buu ihi, waan canaantay faraskiibaa intaan guulguulay si aan hal mar ugu booda haddana ayaan canaantay buuri. Faraskiibaa intuu hinqaday oo kor u boodmaagay buu lugihii la soo bixi waayey buuri. Faraskii boodboodku uu boodboodahayo lugaha la bixi la'aa yaa wuxuu yidhi hal mar waxaa meeshii ka soo booday buu idhi aad iyo aad muxuu ahaayey ciid u badan oo samada isku taagtay ayaa hal mar soo booday buuri. Ghubaar ayaa hal mar meeshii ka soo baxay wui saadicun fi samaa, ghubaarkaasoo welibana mithla dukhaan oo sida uu muxuu ahaaye qiiqu isu taago oo kale ayuu sidaa isu taagay. Markaasaa wuxuu yidhi wixii aan la kulmi lahaa markaan la kulmay oo min alxabsi ah in la ixabisahayo inaan hore u soconin aan ogaaday, oo in dadkaas iyaga aanan marnaba waxba u geysan karin aan ogaaday, ayaan la hadlay buuri. Markaasaa waxaan ku idhi buudhi intuu gacanta kor u taagay, inna qawmaka qad jacaluu fiika addiya, waxaad og tahay Muxamedow qoomkii ama ciddaad ka dhalatay inay adiga ku dul saareen diyo dhammaystiran 100 neefoo geel ah inay siinayaan qofkii adiga ku soo dila. Waa mid. Wuxuu yidhi markaa Taasaanan u socdo, ujeeddadiisu ay ahayd. Waxaanan u sheegay buu yidhi akhbaara maa yuriidu nnaasu bihim, dadku waxa ay ka doonayaan. Ilaan dadkii oo dhan baa nin walba wuxuu raadinahayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Akhbaartii baan u sheegay buu yidhi, oo qoomkii rasuulka makriga ay la daba taagan yihiin rasuulka, oo ah qofkii Nebi Moxamed soo dilay iyo Abuubakar 100 neefoo geela in la siinaya inay jirtaan u sheegay buuhi. Dadkoo dhan waxay iyaga la doonahayaanna waan u sheegay buuhi. Intaa markaan u warramay oo aan ammaan weystoon idhi waxba anigu idin geysan maayo, yaa waxaan ka codsaday buu idhi dhowr shay. Waxaan ka codsaday buu idhi oon u bandhigay buu idhi azaada waalmataac. Wuxuu idhi sahaydan iga qaata oo jidka ku sii mara, meel heblo adhi anigoo aan leeyahay baa jooga, adhigaana sii mara, warqad baan idiin qorayaa, waxaad rabtaan ka sii qaata oo sahay ah, sida intaasaan idinka codsanayaa buuri. Wuxuu idhi markaa Maalik, walam yas'alaanii, waxba imay weydiisanin buuri, way iga diidanoo waxay yidhaahdeen buuri waxba kaama rabno, wax aanu kaa rabnoo sahay ah ma jirtee, waxaanu kaa codsanaynaa oo keliya ayuu rasuulku yidhi akhif cannaa buuri, dadka naga qari, waxba kaa dooni maynee, zaad waan wadanaa, adiga waxba kaama rabnee, waxaanu kaa doonaynaa keliya dadka indhahooda naga qari oo dadkaa noo sheegin. Intaasi markay dhacday oo muxuu ahaaye Maalik uu ka codsaday warqad inuu rasuulku u qoro, warqaddii saas oo kale uu u qoray, ayaa wuxuu yidhi Abubakar, qiso laga warinayo, irtaxalnaa waalqawmu yatlubuunana, waanu soconnoonu guurnay buu idhi iyadoo dadku ayna raadraadinayaan. Falam yudriknaa minhum axadun hayra Suraaqa ibnu Maalik, Suraaqa mooyaane qof kale oo na soo gaadhayna ma jirta buuri. Dadkiina raadraadinayey ee annaga nabaad muxuu ahaaye nagu raad joogay, Suraaqa mooyaane axad kale oo na soo gaadhay ma laha buuri. Suraaqo welibana faras ku duulayo, faras ku socday. Suraaqo oo warankiisii la bibanaya markuuna soo gaadhay buu ihi Abuubakar oo faraskii saaranoo noo soo dhow yahay, ayaa waxaan ku idhi buu idhi haada alabu, haada alab yaa rasuula Allahi qad laxiqanaa, nimankiina doondoonahayay ee nagu raad joogay waa kuwan, way ina hayaan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam intuu Abubakar la hadlay, laa taxzan ina allaha macana, ha murugoonin oo ha tiiraanyoonin oo ha cabsanin oo ha baqin, Ilaahay baa inala jire. Haddaba ninkii Suraaqa ahaa halkii buu ka laabtay, wuxuu ka hortegay fawajada annaasa fi talabi, wuxuu arkay dadkii oo rasuulka raadraadinaya. Qof kasta uu la kulmona wuxuu uun ku lahaa, war niman yahow, anigaa war idinka haya jidkana xaggan Muxamed idinkama jira ee dib isaga noqda, dhinacan anaa warkiisa idin haye. Qad kufiitum maa haahuna, halkan wixii idinka jira, waxaydi xaggana anigaa warkeeda idin haye, waxba ma jiraana dib inoo celiya. Wuu ka celinaya. Bal u fiirsan ninkaas Suraaqa la yidhaahdo, kaana awala annahaari jaahidan calayhima wa aakhirahu xaarisan lahuma. Maalinta gelinkeedii horena wuxuu u ordahayay rasuulka iyo Abuubakar inuu dilo, maalinta gelinkeedii dambena isagiibuu rasuulka iyo Abuubakar difaacooda u taagan yahay. Wa haadihi mucjizatu min mucjizaati rasuulina calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dariiqa kula kulmay, qisooyinka kale dib baynu u dhiganaynaa, qisadan ayaynu ku dhammaystiraynaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam intii ay uu sii socday ayaa wuxuu jidka ku sii maray gabadh la odhan jiray Ummu Macbad oo reer Khusaaca ahayd, oo teendho ay uga dhisan tahay jidka dhexdiisa.
Gabadhaasi caan waxay ku ahayd baa la yidhi dadka martiday marti soori jirtay, gabadh deeqsiyada ayay ahayd. Jidka agtiisay teendhadu uga dhisnaan jirtay, qof kasta oo jidka marayana way wici jirto, way marti soori jirtay. Gabadhaas ayay sii mareen. Gabadha marka la tilmaamayana waxaa la yidhaha gabadh aada u xoog badan oo ragga shabbahda oo qaabnimeed u shabbahda ayay ahayd baa layidhi. Ragga ayay la xaajoon jirtay oo raggay la fadhiisan jirtay, waxayna ku daayonsan jirtay, fadhiisan jirtay baa la yidhi guriga hortiisay daa'iman ay fadhiisan jirtay, khaymada horteeda. Markaasay dadka meeshaa maraya iyo cunto iyo biyo iyo waxay haysaa ay siin jirtay. Gabadhii bay nabiga iyo Abubakar ay mareen. Markaasaa waxay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen, gabadhani wax ma haysataa bay yidhaahaan, hal cindaha shay, wax ma haysaa? Markaasaa waxay tidhi, wallaahi low kaana cindanaa shay, haddii aan maanta wax haysan lahaa waan idin siin lahaa, ee maca alasafi shadiid waxaan idin siiyo ma hayo. Maxaa yeelay aniga agtayda maanta waxa uun ah neefafkaas weyda ah ee tabaryaridu hayso, ee adhigii foofay raaci waayey, ee abaartu ay reebtay iyo tabardarridu ayaa agtayda ku xidhiidhan. Adhigii oo dhanna wuu foofay, xilli abaaroo adagna waa lagu jiraa. Wax allaala waxaan idin siiya garan maaya bay tihi, neefafka caatadaa meeshaa iigu xidhan. Fa nadara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa shaatin, nabigu intuu neef saa u eegay, neefafkii weyda ah ee caatadaa meesha ku xidhnaa ee ku xidhnaa meesha ayuu nabigu intuu saa u eegay wuxuu yidhi, maa haadihi shaat, maa haadihi shaah yaa Ummu Macbad, neefkan adhiga ee meeshan ku xidhan muxuu yahay? Waxay tidhi, neefafkan meeshan ku xidhani waxaa weeye khalafaha aljahdu can ilghanami, tabardarri baa adhigii ka reebtay bay tidhi. Waa neefaf socon waayey oo adhigii ka hadhay oo halkaa lagu calfiyo wax lagu siiyo bay tidhi, oo weyd ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, hal biha labanun, wax irmaanoo caano lema ku jiraa oonu caano ka maallo? Gabadhiibaa arrintii la yaabtay oo waxay tidhi, iska badaa caano laga maalee, iyagaaba naftoodiiba meeshan la fadhiya oo socon la weyd iyo tabardarri darteed oo soconba waayey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ata'diina lii an axlibaha, ma ii idmaysaa inaan maalo oon caano ka liso? Gabadhu markaasay tidhi, nacam biabii ummi, biabii wa ummi, haabay tidhi, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay, haddaad caano ka helaysid neefafka weyda ah ee caatada ee socon leh halkaa ku xidhxidhan, aabay tidhi, waad u idman tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu neefafkii u tegoo mid ka mida soo qatuu, fa masaxa rasuulullaahi biyadihi darcaha, candhadii neefkiibuu ayuu ku masaxay gacantiisuu sidaa u mariyey. Wa sama allaha wa dacaa, ilaahay buu magacaabay, bismi illaahi, magaca ilaahay intuu ku bilaabo qabsaduu ilaahay baryey. Waxaa la wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ilaahay baryey, bisinka ilaahay u qabtay oo gacanta kam uu ka salaaxay, ayay neefkii uu iska dararay oo naasihiisii afarta jaha u kala jahaysteen oo iska dararay caana dartood. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ii keena haddaba weelkii aan ku lisilaa. Fa dacaa biinaa'in laha, weel ay gabadhu lahayd oo meesha yulu yidhi ii keena. Weelka isagaa caanaha lagu lisaa wuxuu deeqi karaa jameeco ama koox buu ku filan yahay. Fa xalaba fiihi, nabigu sala allahu calayhi wasalam neefkiibuu lisay. Waxaa la wariyaa xataa ay neefkii caanihii intuu ka buuxiye weelkii ilaa xoortiisii ay kor ay weelkii ay dhaaftay, xataa calathu raqwa, alraqwa xoortii caanaha ilaa intuu uu buuxsamay weelkii intuu buuxsamay ay xoortiisiiba bannaanka ay timaado. Fasaqaaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fasharibat xataa rawiyat, wa saqaa asxaabahu xataa rawow, huma shariba sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku gabadhii Umu Macbad buu ku hormariyey oo caanihii siiyey.
Gabadhii caanihii bay ka dharagtay, haddana kuwii rasuulka la socday buu siiyey, caanihii bay ka dhargeen, nebigaa cabbay, weli neefkii waa sii dararsan yahay oo caanihii weli waa ka buuxaan. Wa xalaba fiihi haaniyan, mar labaad buu haddana caanihii ka lisow ka buuxiyey, xataa mala'a alinaa'a, ilaa weelkii uu ka buuxiyey. Huma qaadarahu cindahaa, weelkii oo buuxa oo caana ay ka buuxeen buu gabadhii uga tegey. Fartaxaluu, markaasay iska dhaqaajiyeen. Bal u fiirsa arrintan la yaabkeeda. Ayadoo halkaas ay maraysa ayaa waxaa dhacday an jaa'a zawjuhaa Abuu Macbad, nin la yidhaahda, nin gabadhaas zawjkeedii oo markaa maqnaa oo bannaanka ku maqnaa oo socda ayaa gurigii ku soo laabtay, isagoo markaa wada neefaf yaryar oo caato darteed uu adhiga uga soo hadhay. Markaasaa wuxuu yidhi, caanihii intuu arkow la yaabay baa wuxuu yidhi: "Min ayna laki haadii? War caanahan xaggee buu kaaga yimi? Xaggeed ka heshay waxaanoo caanaha? Washaatu caasibun, bimacnaa adhiga kuu xidhxidhanna adhi caanala ma aha, adhi irmaanna meesha kuuma yaallee, xaggeed caanahan ka keentay?" ayuu yidhi. Gabadhii waxay tidhi: "Laa wallaahi ilaa annahu mara bina rajulun mubaarakun kaana min xadiidihi kayta wa kayta wa min xaalihi kada wa kada. Qaala inii wallaahi araahu saaxiba Qurayshin aladii tatlubuhu fiihi lii yaa Ummu Macbad." Gabadhii markuu waraystaa waxay tidhi: "Ilaahay wuxuu noo keenay nin barakaysan, ninkaas oo warkiisuna uu sidaa iyo sidaa iyo," bimacnaa rasuulku wixii uu kula hadlay oo dhan bay u sheegtay, wixii sheeko ahayoo iyada iyo rasuulka dhexmar oo dhan bay ninkii u sheegtay. "Ninkaa barakaysan baa Ilaahay noo keenay maanta, ninkaas weeye ninka caanahan adhiga ka lisaytay." Isagii baa gartay, isla markiibuu garta, u fahmay, ileen sheekaduu la socday Quraysh iyo nin la yidhaahda Muxamed magaciisa iyo dhibka kala haysta ayuu in badan maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Innii wallaahi araahu saaxiba Qurayshin hada aladii tatlubuhu." Qurayshi ninkay ku baadi joogtay ee ay ku raad joogtay, Qurayshi doondoonaysa weeye ninka aad tilmaamaysid, ninkaa isagaa ii tilmaan. Markaasay tilmaan dheer oo welibana cajiib ah ka siisay, ka'annamaa qofka dhagaysanahaya sidii isagoo nabigu hortaagan yahay oo kalea, si aaday ugu tilmaantay. Sheekadeedii markay dhammaysatay, ninkeedii u tilmaantay, ayaa Abuu Macbad oo ninkeedii ahaa wuxuu yidhi: "Wallaahi haadaa saaxibu Qurayshin aladii dakaruu min amrihi maa dakaruu, laqad hamamtu an asxabahu wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiilan." Wuxuu yidhi: "Ninkaa isaga eed sheegaysid waa Quraysh saaxiibkoodii, waa ninkay arrimihiisa ka sheegsheekaynayeen, waa ninkii warkiisa aan in badan maqlay. Wallaahi," buu yidhi, "waxaan doonay ninkaa isagaa inaan raaco. Haddii aan jid ninkaa isaga a ku raaca aan helana, waan ka daba tegayaa, waan raacayaa," buuhi. Intaasi waa Umu Macbad iyo ninkeedii weeyaan. Rasuulku markuu halkaa ka dhaqaajiyey ee arrintiisiina dadkii jidka joogay qaar ka mida ay ogaadeen, nimankii Quraysh ahaayee magaalada Maka joogayna rasuulka warkiisa iyo meel uu ku dambeeyey iyo jaan iyo cidhib meel uu dhigay ilaa hadda aysan waxba ka ogayn, ayaa Maka dusheeda waxaa ka qayliyey jinni baa ka qayliyey. Jinni baa intuu dul istaagay magaaladii Maka ahayd buu shicir dheer tiriyey. Shicirka isagaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Jaza allaahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay Umu Macbadi, humaa nazalaa bilbiri wartaxalaa bihi, wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxammadin, fayaa laqusaya maa rawa allahu cankum bihi min ficaalin laa yuxaadaa wasu'dadi, liyahni banii Kacbin makaanu fataatihim wamaqcaduha lilmu'miniina bimarsadi, saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha, fainakum in tas'alu shaata tashhadi." Buuri shicirkaa dheer baa uu jin tiriyey, magaalada Maka dusheeduna ka qeliyey. Asma binti Abibakar oo markaa Maka joogtay waxay tidhi: "Maa daraynaa Ayna tawajaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay meel uu u jahaystay iyo meel uu jiro ma aanaan ogayn, annagoon la soconin meel ay ku dambeeyeen. Id aqbala rajulun min aljinni, nin jinni ah ayaa magaaladii Maka ahayd soo qaabilay oo yimid, oo min asfala Maka, Maka dhinaceeda hoose ka qayliyey. Fa anshada haadihi alabyaat, markaasuu shicirkan isaga a tiriyey. Waannaasu yatabicuunahu wayasmacuuna sawtahu walaa yarawnahu. Dadku waxay maqlahayeen shicirkan la tirinahayo, wayna ka daba qaadayeen, jinkana dadku may arkaynin. Xataa kharaja min aclaaha, ilaa uu Maka dusheeda ka baxay jinnigii. Xagga hoosuu ka soo bilaabay qaylada, Maka dusheeda ayuu ka baxay. Intaa markuu jinkii tiriyey, falamaa samicnaa qowlahu, markaanu hadalkaas maqallay baa waxaanu garanay, tiri Asma, xaytu tawajaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay meesha uu u jahaystay iyo dhinaca markaa uu naga jiro markaasaan garanay, tidhi. Wa anna wajhahu ila almadiinati, rasuulku inuu Madiine aaday saasaanu ku fahnay oo jinkaas shicirkiisa ayaan ku garanay, tidhi. Ikhwaani, markaa darsigeenna caawa halkaasaynu ku gebagabayni. Waxaynu duruusta aynu ka qaadannay darsiga aynu caawa akhrinay runtii waxa weeyaan duruus aada u waaweyn oo cibar iyo mawaacid iyo ay ku sugan tahay, muxuu ahaayey, arrimo waaweyn oo aynu markii horeba wax ka tilmaanoo fawaa'id fara badana. Darsigeenna caawa intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo min atbaaci sayidi almursaliina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.